Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in dadka deegaanadii ayna marnaba matalaad ku filan iyo lahaanshiyo dhab ah ayna ka dareemin Somaliland. Dareenka dhabta ah ee banaanbaxyadu wuxuu salka ku hayaa awood qaybsi, matalaad dhaqaale iyo matalaad la'aan 30 sano in ka badani ay dadkani ay ka mid ahaayeen Somaliland. Waa deegaanka xukuumadihii kala dambeeyey aanay maalgashi ku samaynin kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha, eerboodada iyo waddooyinka. Shirkii jaraa'id ay ciidanku ku sheegeen in gacmo aan ciidanka ahayni ku laayeen ama snipers dadkii banaanbaxayay ma ahayn mid wadata caddaymo. Sidaas darteed ma noqon karto marmarsiyo looga baxsado mas-uuliyadda dembigii dhacay. Halkan waxaan ka soo jeedin doonaa bayaanka dhallinyarta aqoon-yahanka gobollada Awdal, Selel iyo Gabiley ee ku wajahan banaanbaxyadii dadka lagu laayay. Annagoo ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobollada Awdal iyo Selel iyo Gabiley, waxaanu ku galnay xaaladda banaanbaxyadii ka dhacay deegaanada 4-tii ilaa 7-dii Disembar 2025. Annagoo la dareena dhallinyarada hormuudka u ahayd banaanbaxyadii ka dhacay gobollada Awdal iyo Selel, waxaan soo saarnay bayaan ku taariikhaysan 15-ka Disembar 2025, maanta oo Isniina. Qodobka koowaad, waxaan tacsi tiiraanye lagu diraynaa dhammaan qoysaskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda gobolladan Awdal iyo Selel ay ka geeriyoodeen dadkii xaqdarada lagu laayay banaanbaxyadii ka dhacay gobolka Awdal, Boorama. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ugu deeqo dadkii lagu laayay banaanbaxyadaasi. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga baryaynaa inuu u boogadhayo dhammaan dadkii dhaawacyadu ka soo gaadheen xaqdaradaasi. Waxaan dadkeenna ugu baaqaynaa ka qayb qaadashada gurmadka, baxnaaninta iyo ka warqabka qoysaskii ay dadku kaga dhinteen iyo kuwii ay kaga dhaawacmeenba dhibaatadaasi. Qodobka labaad, xogta aan hayno ilaa hadda waxay sheegaysaa tirada dhimashada ee dadkeennu inay tahay 19 qof, halka dhaawacu yahay 161 qof oo iskugu jira dhaawacyo fudud, kuwo culus oo u baahan baxnaano dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Maadaama nolosha dadkeennu ay tahay mid ku tiirsan dhaqaalaha maalinlaha ah, muddadii 4ta maalmood ahayd waxaa khasaare ballaadhan soo gaadhay noloshii dadka danyarta sida wadhatada, gaadiidleyda, shaqaalaha dhismaha iyo suuq joogta. Saddex, annagoo qirayna xaqnimada uu qofku u leeyahay inuu dareenkiisa ku muujin karo bannaanbaxyo salmi ah, dadka reer Awdal iyo Selel waxay muujiyeen dareenkooda dhabta ah iyo xaqa ay u lahaayeen inay soo bandhigaan. Waxa ayaan darro ah in xukuumaddu uga falcelisay si ka baxsan xayndaabka sharciga iyo bini'aadantinimada, taasoy tusaale u tahay xabaddii ciidanku u adeegsadeen goobaha caafimaadka sida dhakhtarka weyn ee degmada Boorama. Gobodfadadii ka dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya xukuumadda. Shirkii jaraa'id ay ciidanku ku sheegeen in gacmo aan ciidanka ahayn ku laayeen ama snipers dadkii banaanbaxayay ma ahayn mid wadata caddaymo. Sidaas darteed ma noqon karto marmarsiyo looga baxsado mas-uuliyadda dembigii dhacay. Si loogula xisaabtamo xukuumadda mas-uuliyadda dembigii dhacay, waxaa lama huraan ah in loo xil saaro guddi baadhiseed oo madax bannaan. Afar, waxaan caddaynaynaa in bannaanbaxyadii dhacay aanay ka kicin keliya arrinta Saylac iyo go'aamadii qaldanaa ay xukuumadda Ciro, balse waa dareen dadka reer Awdal uu ku yahay mid gundheer, mid ka gundheer intaas. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in dadka deegaanada ayna marnaba matalaad ku filan iyo lahaanshiyo dhab ah Ayna ka dareemin Somaliland. Reer Awdal waxay ka mid yihiin cashuur bixiyaasha ugu badan iyo dadka kale cashuur bixiyaasha ugu badan, dhanka kale deegaanada ugu cashuur soo celinta yar wey. Sidoo kale waxaan deegaanka waana deegaanka ugu mashaariic fulinta iyo shaqaalaysiinta yar Somaliland. Sidaasi si la mid ah iskama dhex arkaan hoggaanka iyo cududda ciidanka iyo hay-adaha amniga ee dalka. Waa deegaanka xukuumadihii kala dambeeyey aanay maalgashi ku samaynin kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha, eerboodada iyo waddooyinka. Intaa ka sokow, deegaankani kuma laha Somaliland awood qaybsi siyaasadeed oo u qalma, qaybna kama aha haybta iyo taariikhda Somaliland sheegato. Dareenka dhabta ah ee banaanbaxyadu wuxuu salka ku hayaa awood qaybsi, matalaad dhaqaale iyo matalaad la'aan 30 sano in ka badani ay dadkani ay ka mid ahaayeen Somaliland. Waxaan aaminsannahay in mushkiladaha dhabta ah ee u baahan in la xaliyo ay tahay qodobada aan kor ku soo sheegnay. Shan, waxa uu deegaankani wajahayaa damac shisheeye iyo loolan dowlado kale oo mararka qaarkood halis geliyey jiritaanka ummadeed ee dadka deegaankan. Waxaana ku soo fool leh hirdan culus oo dibadda ka imanaya. Waxaan ku sigannay in Somaliland dhexal wareejiso oo ay Etoobiya ku wareejiso dekadihii dekadda meelo ka mida dekadaheennii. Halista taagan waxaa waajib ay ka dhigayaan in deegaanku helo talo siyaasadeed iyo mid matalaad oo aanu marti uga noqon karin cid kale. Lix, waxaan qirsannahay in dadaalkii nafhurnimada lahaa ee dhallinyaradu hormuudka ka ahaayeen uu ahaa ay ahaayeen mid bannaanka keenay in si dhab ah su-aal la ysaga weydiiyo jiritaanka iyo wada lahaanshaha dowladnimada Somaliland. Ugu dambayn, qodobka toddobaad, waxaanu adkaynaynaa midnimada, tolnimada iyo wadajirka reer Awdal. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa laba huraannimada wadatashi iyo meel aan uga soo wada jeesanno qadiyadda deegaankeenna. Waxaan xoojinaynaa golaha sare ee dhaqanka Gadabuursi. Waxaan caddaynaynaa inaan nahay, haddaan nahay dhallinyaradii aqoon-yahanka gobollada Awdal iyo Selel, inaannu taageersannahay oo aan talada tolkana uga dambayn doono golaha sare ee dhaqanka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.